Inaan idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan leh aad bay runtii muxuu ahaa ugu faraxsannahay, waana mahadsantihiin intii soo abaabushay, intii isku soo dubariday, intii gelisay juhdi iyo dadaal gelisay dhammaantooda oo Wadaadyare uu hogaaminayay, intii kala qayb gashay oo dhanba, dhammaantiin inta ka soo qayb gashayba waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay kulankan quruxda badan leh. Waxaan runtii maanta waxaynu halkan iskugu nimidnay, isku keenay waxa weeye waa xisbiga weyn ee muxuu ahaaye cadaaladda iyo wadajirka weyn. Waa xisbi idinkaa muujiyey inuu yahay quwad weyn, idinkaa muujiyey inuu leeyahay mustaqbal dheer, idinkaa muujiyey inuu muxuu ahaa ku qotomo mabaadii aad iyo aad u waaweyn oo halkaasi ku qoran. Laba kelmadood baa halkaasi muxuu ahaay magaciisa aasaas u ah, waxa weeye cadaalad iyo wadajir. Cadaalad iyo wadajir. Cadaalad waxaa lagu keeni karaa xisbi baa lagu keeni karaa. Cadaalad waxaa lagu keeni karaa doorasho xalaala lagu keeni karaa. Cadaalad muxuu ahaay cod loo siman yahay oo qof iyo coda ayaa lagu keeni karaa. Sida codka loo wada leeyahay ayaa dalka iyo nidaamka iyo dowladnimadana loo wada leeyahay. Taasaana lagu keeni karaa. Waxay ku dhalan kartaa qof iyo cod bay iman kartaa. Cadaalad laguma keeni karo inay 50 qof oo muxuu ahaayey lasoo muxuu aha xulay ama muxuu ahaayey si dadban loo keenay ay cid muxuu ahaayey ay xulato. Cadaalad laguma keeni karo in xildhibaano qoor qabasho lagu keenay ay muxuu ahaayey hoggaan noqdaan. Cadaalad laguma keeni karo doorasho dadban oo ay muxuu ahaayey adduunku cid isticmaashoon innaga ahani aysan jirin. Cadaalad laguma keeni karo. Cadaalad waxaa lagu keeni karaa inaad codkana u siman tihiin, mustaqbalkana u wada siman tihiin, dalkeennana muxuu ahaayey dowladnimadana loo simaya. Taasaa cadaalada. Cadaalad waxaa lagu keeni karaa dhallinyaradiinna oo sidaas iskugu duuban oo ka soo dhex baxay ee muxuu ahaa nidaamkii qabiilka ahaa iyo kala qoqobkii, oo aragti iyo fikir isku darsaday oo wadajir sameeyey. Markaas kelmadda kale waxay noqonaysaa solidarity iyo wadajir wey. Wadajir muxuu ahaay gacmahoo laysqabsado ayaan muxuu ahaa taana ku dhalin karaa. Xooggoo laysku geeyo bay ummadi quwad ku yeelan kartaa, laakiin intay kala qoqoban tahay ma yeeli karto. Waxaa lagu keeni karaa labadaasoo markaa muxuu ahaa isbarkan oo cadaalad iyo wadajir ah ayaa xisbi lagu aasaasay oo qof iyo cod ku yimaaday oo mustaqbal hiigsanaya. Waxaad u doorateen xisbigani waa xisbi juduur leh, macnaha jirrid weyn la weeye. Aasaasayaasha xisbigu waxay u badan yihiin asaatidadii, macallimiintii isu taagay inay dalkan oo mugdi sii galaya inay jaamacadihii iyo iskuulladii dalkan dhisaan. Uu ka mid yahay muxuu ahaayey Wasiir Faarax, uu ka mid yahay Odowaa, ugu horreeyo muxuu ahaayey madaxweynaheena sharafta leh Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka mid yahay Xamsa. Dhammaantood muxuu ahaa maxay yihiin? Asaatidadii mugdiga ka saaray dalkan wey, soo saaray boqolaalka kun ee waxbartay ee aan ku faanna ee maanta jaamacadaheenna haya wey, mustaqbalkaa abuuray. Ma jiro xisbi ay intaasi ku kulmeen oo muxuu ahaa dalkanan ka bixin oo dadaalkaasi sameeyey oo muxuu ahaa maantana doonaya inay dhallinyaradeedu hormood ka noqdaan. Taas waayaan xisbigan u dooranay. Xisbi ku dhisan aqoon, xisbi ku dhisan muxuu ahaayey dhaqan iyo diin iyo muxuu ahaayey ku dhisan muxuu ahaa qiyam islaamiya ku dhisan. Kaas weeye muxuu ahaa ka aan doonayna, kaasaana horumar samaynaya. Laakiin in laynoogu sheekeeyo ee doorasho qaban mayno, meel loo socdaa, sidii ay igu dhawaajiyeen mas-uuliyiintii iga horreeyey, meel loo socdaa ma jiro, meel ay nagu hoggaaminaysaana ma jirto. Mustaqbalku waa mustaqbal ifaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh." Khayrka fisha, waad helaysaane. Laakiin inaad ku noolaato tashaa'um iyo pessimistic iyo doomsayers, balasheegnimo aad muxuu ahaa had iyo jeer mustaqbal mugdiya had iyo jeer aad sawirato, saasaa lagu aqbalaya. Wax muxuu ahaay qofkana Ilaahay qalbigiisuu jiraa, sida uu isagu jecel yahay mustaqbalka inuu ka fisho, sida uu Ilaahay doonaya inuu ka fisho, saasaa loo yeelayaa. Marka innagu waxaynu muxuu ahaay rajaynaynaa aragti wanaagsan, dalkana horumara, doorasho qof iyo coda sameeya, ee muxuu ahaay la soo baxa khayraadkiisa, nabad ku waara, badhaadho iyo barwaaqo gaadha, infrastructurekiisa dhista, adduunka la jaan qaadi kara, oo muddadaas 3da sane aan soo marray Aad arkaysaan horumarrada waaweyn ee la gaadhay, dalkiisa xoraysta, nabadgelyo ku soo dabaala, la soo baxa midhihiisa iyo beerihiisa, horumar gaadha. Taasaynu filanaynaa, taasaynanu ku shaqaynaynaa. Sow diyaaruma nihin doorasho qof iyo coda? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.